Maanta waxaan idin tusayaa waxaan reerkayga uga soo horjeestay. Wax walba way iibiyeen, diintii way iibiyeen, damiirkii way iibiyeen, waddankoodii way iibiyeen, midi dhabarka dadkoodii way ka warageliyeen. Maantana muslimiintii bay dhabarka midi ka geliyeen. Dhiladan Isaaqa waxay leedahay ma taqaanaa? Hadiin turjume. Beentii afkii Yuhuudda ayay ku hadlaysaa. Ingiriiskaan ku soo koro yaa Yuhuuddu bergii maxay tiri? 40 yaryar oo ciyaalo beebaya Falastiiniyiintu qashay. Waa been, si ay u dilaan 70,000 oo muslimiin ah Falastiin oo jihaad ku jirta. 70,000 weliba maaha, guryaha meydka lagama soo gurin weli. Tanna intay telefishinka Ingiriiska intay soo istaagtay ku leedahay Ingiriiskaan ku soo koray, 40 ciyaalaa la qalay. Markaasaa ceebtayda, laa ilaaha, naagtii caddayda gaalada ahayd ayaa ku leh naa runta ku hadal, runta ku hadal, akhas caleyk Isaaqow. Markaasay waxay ka oranayaan gob baanu nahay, gob baanu nahay. Gob ma tihide, saqajaan baa tahay, saqajaan khaayimay. Ilaahay baad khaayimtay, yaad u turaysaa?
But we have to come back to, and I say that as somebody, like I said, I grew up in the UK and I grew up in the concept where anti-Semitism and the dehumanization of Jewish people was normal. And I think that is still okay in certain communities. It's the fact that you can't even have a logical conversation about the fact that 40 babies were beheaded. And you say that, and you should.
Verified.
Okay, see, look, this is what I mean. This is what I mean. Okay, okay.
No, I'm not, not
Rachel, Rachel, hang on, let her speak.
Okay,
Let her finish this point.
Just keep it factual.
Rachel, Oi, oi.
No, okay. But I said A rational conversation.
Her.
I didn't say, like, so this is what I mean. So the whole point is the fact that you can't even express any kind of sympathy, whether it's 40.
No. Sorry, carry on.
This is what I mean. Whether it's one child or 40 children, it's the whole point of when Jewish lives are at risk or the Jewish people are the ones that are being harmed, we're consistently coming with this conspiracy.